Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay idinkii, maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan qaybta gantaalaha ama kantaroolka laga guuray ayaanu ka sokaynaa. Kaalinta Qamar dabadeed ayaan joognaa. Waa guriga aad arkaysaan. Waxaan maanta joognaa afar guri, shan guri oo laba yaryar yihiin, labana saddexna yaryar yihiin, labana waaweyn yihiin baan joognaa. Saddex hurdaa iyo fadhi iyo cunto iyo qol dibada. Saddex hurdo iyo fadhi iyo cunto iyo afar hurdo iyo fadhiga iyo cuntadii iyo qolkii dibadda ayay kala yihiin. Marka kuwa yaryar baynu mid gudaha gelaynaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Marka gudahaynu gelaynaa kan insha Allah. Guryahan weli ma dhowa, xalxaal bay u dhiman guryahan, waa marmarkii wixii baa u dhiman. Marka insha Allahu tacaala kan waa saddex hurda iyo fadhi iyo cunto. Deerkiisu waa intan, madbaxa iyo maxaan ku dhahaa xagga dambe. Kani waa fadhi, waa fadhi weyn. Dhisaymku waa nooca guriga, jabsinkiisu waa noocan, waa noocan jabiskiisu waa yahay. Daaradaasuu leeyahay, daaradiisu waa tan. Kani waa qol, kanna waa qol waa yahay, kaasina waa qol. Madbakhina waa kan, daaqadda dibadda ah leh, halkaas weliba ah. Marka macmiisha sharafta le, deyrku waa sidan. Guryaha waaweyn xabad baynu gelaynaa. La socod wanaagsan insha Allahu tacala. Waa kuwan, waa kuwa yaryar, waa saddex hurdaa iyo fadhi iyo cunto iyo gaadhigalkaa fiican, maasha Allah. Daaraddu waa sidan oo daaraddu waxay jabsikeedu noocan u noqonayaa. Saasaa daaradda loo geli doonaa insha Allah. Imika way qabyo guryaha, xaalxaalkaasa u dhiman. Istamarkii wixii dhan kaa la mariyey. Fadhigu waa fadhiga aadka u weyn, maasha Allah, aad buu u weyn guryaha fadhigooda. Waa saddexda hurda ah, kalena uu kasii yar fadhi weyn yahay. Marka waxaa inagaga filan ka saddex hurdiya fadhiga cuntada kama kana inagaga filan, ka kalena mid kale aynu ka gelin doona insha Allahu tacaala. Markaasaan idiin sheegaba, waa shan guri oo saddex yaryar yihiin, labana waaweyn yihiin. Marka labadii waaweynaa, saddexdii hurdo kana inagaga filan, afartii hurdana waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, mid baynu gelaynaa insha Allah ilahay idinka. Kuwa waaweynaa waa kan, mid baa kana. Albaabada weli lama rijeyn guryuhu waa caynkaa. Waa kaa gurigan gudaha imanka marmarkii baa maanta la dhigayaa. Sidaa la ajligeed inaynu gudaha geli kari weyn ayaa laga yaabaa. Waa afar hurdiyo, fadhiyo, cunto oo dadkaa laga ilaalinayaa. Deyrkiisa waa kaa, laba gaari baa gelaya. Waa labada guri waaweyn mid ahaan. Marka inaynu gudaha ka heli kari weyn ayaa laga yaabaa, maxaa yeele wakaa marmarka la dhigayo insha Allahu tacaala. Waa lasoo masaxay, lama ogola in gudaha la galo. Marmarkii baa la dhigaya wakaa Ilaahay idinkii. Waa afar hurdaa, fadhi iyo cunto iyo qolka dibadda ah. Madbakhiina waa kan. Marka deyrka laba gaari baa gelaya. Haddaba macmiil sharafta le nagu xidhan pagekayga YouTube-ka iyo kaayaga Facebook-a, like-ta, subscribe-ta iyo follow-da annaga ilaa walisuu mar walba kuu soo gaadho jaarisyada iyo fursadaha aan halkan kusoo gudbino mar walba iyo waqti kasta. Ilaahay idinkii, guryaha caynkana, dhulka iibka iyo waxoo dhan, si aad mar walba uga faa'iidaysto ama qofka ugu horreeya ka faa'iidaysta aad u noqoto. Ilahay idin waad mahadsantihiin. Guryahan kuwan waxaa laga bilaabay min 75,000 baa kuwan laga bilaabay. Kuwa waaweyn, labada waaweyn, min 75,000 baa laga bilaabay. Kuwa yaryarna 58 baa laga bilaabay. Waad mahadsantihiin. Ilahi subxana wa taala idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.